La yidhaahdo Siciid laba nin ee Abtiliibaan, ninka la yidhaahdo boqorka Murtimaal, madaxweynaha beelaha sharafta leh ee Harti, suldaanka beelaha Sacad, ninka la yidhaahdo Cartan, aad baan u salaamaya. Niyo meeshan dimuqraadiyadda annagu waa qiimaynaa. Sheyga dimuqraadiyadda la yidhaahdo waan qiimaynaa. Doorashaynu galnay, tartan baynu galnay, bool baa la tuuray. Shacbiga Soomaaliyeed
Waay, Maxamed Calow.
Qarmuun iyo qarmuun ka dhalay, muudka gal. Baalaaba agaabka qarmuuna ku yaal, muudka gal.
May maqlaysaa?
Muudka gal.
Ma duushaayo.
Muudka gal, wasaq iyo wasaq dhashay. Warniga horta anu kooxaga qaaradda Afriig baanay ninka ugaarsanaya nimankan ee ciilay horta waa aniga.
May maqashaa, May maqashaa horta?
May maqashaa?
Horta ma duushaayo, may maqashaa?
Haa.
Ninkaasoo dhex geli karaa ma jiro.
Caska mid Tuur, mid tuur, wasakdan caska soo qabo horta, qolka sidiisaba noo qaybi.
Waa kuu soo qabanayaa.
Caska halkaa soo saar.
May
Waa gubaynaa caawa kuwan meesha waa noogu jiraan in isleeg naga soo reeb.
Dhegeyso, nin ma duushaayo, adigana fahankii baabta kugu adkaaday. Eeg.
Aniga waa iska kaadeynaya, waaba ooyeysaabe.
War muudka gal, naclaabahaagii margeeda xumaa ku yaalay, gudaafadiya gudaafadu dhash khamrilaha.
Nin daahira, wallaahi raggan ugu ixtiraamka badan baad ku jirtaaye inaad ixtiraam Ilaahay ma baqay.
Waxaan aniga agteeda baranbar bay ka yihiin mar haddaan midi hor fadhiisan karaa ku jirin, soo waxaan iska yeeshay maaha.
Haddaad carruur noo soo saarto waa degaynaa anaga.
Hal nin ah oo hor fadhiisan karo wax iska kay odhan karaa mar hadduuna ku jirin, soo baranbar agtayda kamaha waxan.
No, adaana maamula.
Saasaan u baaxsanayaa sidaa.
Ma duushaayo, may maqashaa?
Haa.
Eeg, hadalkaadaa iskale, yaan lagu waalin. Buulka waad ku qanacday.
Aniga cidi waali kartaa ma jira kuwan anaa waalo tiim gay ka dhigaye. Hadalkayga iga bax, xor baana u ahay anigu waxaan kaga hadlayo, walaa gabay walaa waxaan doonaan ka hadlayaa, cid joojin kartaa ma. Waxa iga qabooy baa la yidhaha, iga qabooy, iga qabooy baa la yidhahdaa.
Buulka miyaanad
Waxba buul kama jiraan, buul wax ka jira male. Qof codkiisa buul loo tuuraa ma jiro niyo.
Ninkan qasab.
Marka waxba niyaddaa ku dhisan.
Ma duusha, waad
Anuu baa hubinaya bal tiimgayga inta ay meeshan ku jirtee iyo dadka.
Abti waad Abti waad khaldantay,
Waxba kama jiraan walaale, fiiri, fiiri.
Eeg, haddaad diidi lahayd.
Wax Dhegayso, wax ka jira maba jiraanba sideedaba, wax ka jira ma waxaan aqbalay male, waxba kama jiraan.
Waad ruwaayadeynaysaa ee.
Wax ma af ma gabaygayga cidi waxa weeye joojin kartaa? Wax joojin karaa ma jiro. Gam ilbiriqsi baan gam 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 gam. Niyow dhegayso, qolka tiimka dad baan ku waardiyeynayaa, iga tag waad dhihi kartaa, laakiin aniga codkayga ma kantarooli kartid.
Anigu idima dhalle.
Yaa maqlay hadday qayliyaan? Waayahay, iskaga fogow marka, iskaga fogow walaale. Gablantooy adduunyadu inay sii galgalanayso.
War may fasaxday, cid dhegaysanayso maqlaysa male.
Fasax maahe, futada aabbaha ka hadal dad rabtid.
Naag dhalay ee Amxaaradu ay wastaa.
Caska soo caska soo qabo, caska soo qabo.
Arko.
Habar Gidir baa laga xidhaya haddaad muslimaad maanta isku daydo. Habar Gidir baa laga xidhaya, nacala aabbaha iyo digirta ku jira digir iyo digir ku dhalay, digir iyo digir ku dhalay.
Doqontii.
Habar Gidir baa laga xidhaya, digirta waa xidhatay, maxaa kuu miciina? Nacala aabbaha iyo kii digirta ku yaal.
Hadduu Ciyaal soo qabto waa ka degay.
Khaniis iyo khaniis.
Caawa odaygii waa waalay, odaygii waa waalay.
Gablantooy adduunyadu inay sii galgalanayso, gablantooy adduunyadu inay sii galgalanayso oo giraanta loo rogahayo gaasirka ama ay gilgilanayso oo gabadhaclaynayso ama gabawsowdo xilliga laga guurguurayo ama gubadda doonto girliya gumacyo loo haysto amay haatan soo gaabato eber garaacayso ama guulihii lagu askumay gabagabaynahay. Waxa aad ku garan baan dad iyo kugu garwaaqsiin. Guyaasii shanaabaa tegiya gibilkii dayreed, geedaha ka go'ay baa ka badan geliga dooloodi, galoolkiiyo maraagii galbada gabranaan jiray waa taa la gubay qudhacyadii ugu gundheeraayen. Guruf gaaruf baa ila tartami, gaan baa aan ridin, taariikhday gadinayaan kuwii gaabiska ahaaye. Gaadsan baaba goodihii sidii guluf ogaadeene. Wax kaloo ku garan baan dad yow kugu garwaaqsiini. Gabaysana raggii noo dhashay gabayga loo daayay, guba iyo waxay noo cursheen dulucdii geeraari. Guluf iyo Soomaalidu intay waran ku guurays, guluf iyo Soomaalidu intay Waran gamuumaysa, geel iyo gamaan iyo wixii ceel ku kala gaaray awowga ma garan karin waxay uga gooleeyihiin.
Naag haa ii soo qoratay maqasaan dhegaysanaysa male. Awowgaana Amxaar buu ahaa,
Galaan digir ah iyo moofada uga golroona, nacla adig iyo aabbahaba ku yaal. Intii ragabyayey awowga Galaan digira iyo moofadaa uga gol roonaaniyo khaniis yow khaniis ku dhalay. Guluf iyo Soomaalidu intay waran gamuumaysay, geel iyo gamaan iyo wixii ceel ku kala gaadhay, awowgaa ma garan karin waxay uga golleeyiin. Galaan digira iyo moofada uga gol roonaa. Guri kuma hooyanay sidii gobta aan nahay. Gurguurtaha iyo gargaartaha haddaad libin ku goobaysay, Hawiyaba guriilu ah geedaha kore naclaa guriilihii ku dhalay aabbahaaba ku yaal. Guriilayo guriiluhu dhalay, guriilayo guriiluhu dhalay.
Waxaan ku gaarsiinay ma hadli.
Wax kalood ku garan baan daryow kugu garwaaqsiini.
Oo aan ehelka lahayn.
Gabaysana raggii noo dhashay ee gabayga loo daayey guba iyo waxay noo
Muudgeli naaga.
Labadiina baanaa mute idin geliyey. Nina una ha ka soo bixin, may maqlaysaan? Nina una ha ka soo bixin. Ninkii ka soo baxay imika waa iska tuuraya. Nina una ha ka soo bixin. Iyo ixtiraama iyo dhegeysta. Waxaan idin siiyey 3 minutes sidaad u kala qaylo dheertihiin aad u hadlaysaan. Ii kaadiya. Ma dusha, ma dusha mute-ka?
Kurtunkan wada kurtunku dhalayaa maqla gabayaan ku dul dhamaynaya ka fog.
Ma dusha mute-kaaga ku noqo inaan waa ku
Ilaa iyo muxuu baan kuu marinaya gabayadeydii.
Ma dusha
Dee isku sii dhexdaa meeshan soomay diidin ina gabaygaygi soomay iyo hadalkaygii mayna ma xamili waayn.
Waaye mute gal, waaye mute gal, mute gal, waaye waa ku siinaya hadalkaaga, mute gal.
Alal baa lugaha u gelinaya.
Inaada ninka ma dusha u waashay, ma dusha mute gal ku leeyahay.
Saarniyo caska halkaa soo saarniyo, caska iyo sikriyo ooji labadaa kursi soo saar.
Mute gal, waa soo qabanayaa isagii Sakariyo jibe. Mute gal, dhegeysta. 3 minutes baan idin siiyey, aydin waxa weeye qayliseen, aydin buuqdeen, aydin qaaqdaa gurteen. Dhagahan de ilama liidi.
Aygii baan u baahanahay.
Kugu dhacday naga aamu.
War naacadaali kugu dhacday kurtun iyo kurtun ku dhalay markii hore Muuse caraada hayda noo dhibaalka.
Mute gal.
Caska laandheeraha miyaan ugu tagna? Maxaa noo keenay qofkan?
War inaad adeer ordo u tago, mute gal, bal mute-ka ii gal.
War hadalkaadna siisay aaway fiidkii?
Niyow hadalka caawo dhibad, niyow de qofkuna waa
Macaawa adoo nin Garxajisaad waxaad leedahay hadalkii aan ku siiye gabay ahaan buu u taagan yahay. Ma waxaas hadda Garxajis u sheeg anugu ugu tagaa.
Baatee wallahi inaad ixtiraam lahayn. Noo kaadi niyow, noo kaadi. Meel laga tag ma duusha, wallahi inaad mid ixtiraama lahayn. Hadda waan ku ixtiraamaynaa. Buul buul baa.
Waraade, waraade, su-aal baa ku weydiinayaa Gabaxoogow. Inaadeer ninkan hadalka ma siisa markii hore?
Ya.
Ninkan eeg horta, waxaan u diiday naclaa dhalaya khaniiska.
Dee qofkaas mute galinaadeen waa kuma ninkaas ikaada xankaaga Daahir diiniyo mute gal.
Asagana deji, deji dee, ayaguna waa labadaba deji, ilaa ma dusha waa dejisay, deji labadaba.
Maxay?
Kula hadlaya Gabaxoog.
Maxay dadkan dee ina haye waxay u baxayaan.
Waa Daahir Diini weeye ninka qasaya.
Acuudu bi qof allaale qof ay u baxayaan waa taangaro waaye. Bal dib u soo qabsada, dib u soo qabsada. Ma dushaabaha oo aan dejiyey bay u baxayaanba. Bal dib u soo qabsada. Acuudu billah, weliba macalma xiiqayaan. Daahir Diini, Siciid laba nin, Maxamed Cali, Sakariya Oji, gacanta dib u soo taagta. Eeg inaan markaasaa Maxamed Cali miiskaa ka soo bixisaa ahay.
Gabaxooga ma maqlaysaa? Gabaxooga ma maqlaysaa? Hal mar aan kula hadlo, hal mar aan kula hadlo. Niyow, anagu halkaas dad shacaba oo 1200 oo qof ah ayaa codaysay. Annagu wixii ka soo baxo natiijo ah waan ogolaan lahayn. Siduu
Inaadan waa taan sheegaya bay idinku gala.
siduu rabaan u yeelnay. Doorasha baasha codbixin baa la galay. Dimuqraadiyadda waa in loo hoggaansama inaadeer. Meeshan hadal ma jiro. Dimuqraadiyadda waa in loo hoggaansamaa.
Inaad waa si wanaagsan musical waaye. Waxaan sheegayaaba waa taase. Ii kaadi.
شرع اليوم يا مشافييسي.
Maxamed Calow, naga daa heesta iyo daahirka diiniyow.
Daahir Diini tuur haddii kale.
Naga daa heesta inaad aragtay rag waaweyn noqdo.
Maxaa kaa khaldan?
Sakariyojiyo gacanta soo taago. Sakariyoji gacanta soo taago.
Xoogow, ninka qolka kaa qasaya waa Daahir Diini. Waagii hore saasuu u waalnaan jiray, madaxweynaha waa dhoweyta loo doortay, waa uu degay, haddana waalidii buu soo celiyey. Meeshaan dadka nimankaani qof aniga la isugu tago wallaahi ma jecli.
Dee hayd eeg, cidimodhiyatar ima haysa kamarada furta. Qofkaas soo qabto. Maxamed Calow, kamarada furo.
Aye.
Kamarada furta.
Ma maqlaysaa, Gabaxoogow?
Aa, kamarada ma furatay?
Waa furtay. Niyo horta meesha wixii ka dhacay waan arkaynay. Annaguna dadka waxaan nahay team gang haddaan nahay, dimuqraadiyaddaan ogol nahay, ereyga dimuqraadiga layaa ogol nahay. Tan labaad.
Daahir Diini, adiguna kamarada furo. Maamulin, adiguna kamarada furo.
Kamarada, kamarada.
Gabaxoogo, may maqlaysaa inaad maqal ma jiraa?
Aa, waa ku maqlaya madaxweyne, kamarada furo adiguna.
Inaadan horta nin sharaf leh oo wanaag leh oo dimuqraadi ah baad. Cod baa lagu heshiiyey, codkii waa la tuuray, labadii jeerna waa
Maamulin, adiguna kamarada furo.
Marka inuu ooyo maaha, inuu cabaado maaha, waa inuu go'aankii ra qaatay, ra ku heshiiyeen inuu aqbalo oo uu qaatay ahay. Dee inaadeer adaa jaanis siinaya wax laga guuray oo dhintay oo baktiyey inaadee dadkuna aysan doonayn. Adeer macaane, Soomaali shaxaad dee wax loogama qaado, cilmi iyo aqoon baa looga qaadaa. Gabay baan soo akhriyey iyo gabay baan saan le, waxa wax xikmada malaade. Intuu ku cuno cuni karo, intuu biyo iskaga bixin karo, intuu shidaal iskaga bixin karo, intuu koronto iskaga bixin karo, intuu gaas
Hadda kamarada furo yaanad dhicin ninka la idhaha Dadaahir Diiniyo. Aa, dabale waxaan idiin sheegaynay kamaradii bay danta furan. Mid kasta hore waa furtay, waana been. Maamulyuune, may maqashaa?
Gabaxoog, majib baa la sheekaysanaysaa, waxna ma arko, hoos wax lagama arkay.
Haalow, ma maqlaysaa, Gabaxoogow?
Gabaxoog, ma maqlaysaa adiga?
Dee iminka baroon iyo baroon baa saaran, dadkan saaran maana arkaba.
Qolka kor u tuuro, soo noqoniyo.
War adiga fiiri.
Hadda qolka tuuro, soo noqo.
Hal qofna hoos lagama arkaba, gebi ahaanba hoos qofna lagama arko.
Qolka tuuro, soo noqo.
Kor baan u tuuraya isagu waay.
Ah, qofna lama arko, tuur waxan. Wallaahi bilaahi talaahi, maamuliin intee naxdaa waxay tiri kuwan way ku waalayaan, qolkaygan kuu soo furayaa, kaale ma dushaayo, qolkayga isaga dhex gabay.
Hadda ninkii gabay, ninkii qol buu soo furtay, hadda wuxuu caaya Garxaji soo moogid.
Fiiri, hore waxaa sheegay anoo mooshin jooga Germany baa iri.
Waa kaa dhegeyso.
Xirsi waxaa ku yidhi anoo mooshin Germany jooga, nin Maraykan jooga sameecada iyo taleefankiisa asagoo wata, maxaa calaygaadi, maxaa calaygaadi. Anoo waxaa yidhi Maraykan Jarmal jooga baa nin Maraykan jooga sameecadihiisa wataan gabayga ka xiray. Waxaa loo codeeyey ma gabyi karaa mas ma gabyi karaa? Waxaa cod buu u tuurtay inuu gabyo. Bal fiiri, inuu gabyo buu cod u tuurtay, waa laga codeeyey. Maamuli way ka nacda, waxay tiri kuwa inay kuwaalay rabaan, kaale nafis, qolkayga imo, maanta iska gabay oo yaalla ya ya yaalla ya ya yaalla ya ya orda qolka maamulyuun aad maamooyinkaa kaa nacay. Wallaahi bilaahi tala, kaale qolkayga maandhow ka gabay bay tiri, ilaahay baa kugu dhaarshay. Waa naxay naftigaa, wallahi ka naxay. Xataa inaan dhaho naclaa bay ku yaalla, gabayga u fasaxa. Mar baan damcay isiro ninka gabayga u fasaxa, tiim gangster gabayga ninka usii daayay, sababtoo mar hadday maamadii ka dhacdo waxay tiri kuwan way kuwaalayaan, qolkayga imow, kaale isaga nafis. Waxay u qabtaa maamad meel ku nafiso inuu rabo moogta maanta.
U baahan yahay meeluu ku nafiso. Maamada xorla qolka u soo fur, ha iska gabya maanta dhan. Waa Malyuun, qof dhiig badan baa taa, waad ka naxda, waad dareemaysaa qofka inuu nafiso inuu u baahan yahay.
Horta Maamalyuun qof sharaf la wey, wallahi inaad dhiigga.
Wallahi way ka naxday, bilaahi.
Daaroodnimada aad bay ugu weynta Maamalyuun, aad iyo aad bay daaroodnimada Maamalyuun ugu weynta. Daaroodku waxay tiri qofka fiican waa iskugu tagaan, ninka abwaanka waa iskugu tageen, way kuwaalayaan, kaala qolkayga ku nafis. Hadda qol buu soo furtay. Bal hadda kaala Garxajis maxay u geysteen? Saddex nin oo Daarood ahaa buulgareeyey, dir kale ma joogin meesha. Saddex nin oo Daarood ahaa buulgareeyey, annagaa ku niri ma gabi kartid. Asaga muxuu yidhi? Fiiri, qofka ogolaanaya inaan gabyi karo oo gabayga lee ogolaya, bool ii tuuru leeyahay. Asaga baa wixiisa aan is aaminsanayn. Bool baa loo tuuray, waa loogu celiyey, wuxuu leeyahay haddana waa gabiya.
Ma rabaan dad gabay.
Iyo Baroon Xarfo, horta hore nimaan hooyo dhalin idinkuma jiro. Bini aadankana bullyingka wax fiican maahan, cyber bullyingka social mediahuna wax fiican maahan. Qof kastana wuu dareemaa. Maxamed Cali oo waagii la isugu kaa tegi jiray oo lagu caayi jiray, anaa qolkaaga imaan jiray oo ku garab istaagi jiray. Aniga magaca qabiil la yidhaahdo oo maanta igu weyn iga gedi maysid. Aniga Soomaalinimadaa igu weyn, bini aadamnimadaa igu weyn. Waagaan qashinka iyo qurunka caloosha iiga buuxi jiray ma ahan, Ilaahay waa iga saara. Laakiin waxaa idiin sheegaa, qof kasta oo bini aadana marka la isugu tago, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, wuxuu dareemayo. So far waxaan ogahay saddexdiinima inay idin soo taabatay. Ninka la yidhaahdo hadda wuxuu lahaa Maamalyuun baa waxay tiri waa kaa naxay. Ninkan la yidhaahdo Baroon Xarfo, hooyaday baa lagu kaajiyay, waa adigii lahaayo. YouTube wuxuu ku yaalaa YouTube. Abtiliibaan wixii ku dhici jiray waa xasuusataan. Maxamed Cali wixii ku dhici jiray waa xasuusataan. Aniga wixii dhibaato iga soo gaaray social media, Soomaali oo dhan isugu kay tagtay, waa xasuusataan. Qofka marka garan waaya, dadka marka la dulmo, qofka garta inuu dulmigu xun yahay, qofkaasaa geesi la dhahaa. Waana waxaan ummadda ugu hiiliyo, ummaddu ii jeceshahay. Soo maada garanin? Qofka laakiin marka la dulmo jecel dadka inuu dulmana waa idinkoo kale. Gabay xoog rag waaweyn oo meeshaa fadhiya mataqaanaa umuu kala hiilin karo. Waana hal qabiil baana kasoo wada jeedeen. Cartan baa idinku jiray, asaguna waa idinka carara. Siciid laba ninna caqligiisuu yaqaanaayo, meeshaan kasoo horjeedo wuu ka tagaa. Marka waxa weeye, anigu kolley waa idinku habaara meeshaan, habaar baan idinku dhiiba Daaroodow. Waana arkaa, waana duuba oo intaan meesha saarnaa waa duubaayey. Waxaa idiin sheegaa, ceebtiinni waa la arkay. Intaad dib isugu noqotaan oo qolalkaa ku shiri jirteen tagtaan, soo tashada oo maxaa idiin tala ah. Intaas anigu idinka aamusaya, mudkaana idinka.
Waayahay, horta wax yar baa maamay ku oranayaa. Horta anigu noloshayda victim ma noqonin. Muuqaalka aad aragtayna ninkii aan ku wada jirnay horta waa joogaa TikTok, Shine Cabdideeq baa la dhahaa. Kun madalood buuna kaga hadlay. Nin Dinos la yiraahdo iyo niman Kristana oo beri aan ishaynay baana sameeyey. Weligeyna hooyo Soomaaliyeed ma cayn, iska badda aniga hooyadaye. Xataa gabar Soomaaliyeed noloshayda ma cayin. Weligeyna victim ma noqon, noloshayda victim ma noqonin. Shine Cabdideeqna habeen walba qolalka ka sheegaa. Xamza maalin walba cod la dul saaraa oo laga soo sameeyaa. Taasi macna ma sameynaya. Horta qofku hadduu caayayo hooyooyinka Soomaaliyeed buu caayi lahaa. Adoo Soomaaliya o dhan ku wada eryanayso baa profileka sawirkaagu ii saarnaan jir oo dartaa laygu maagi jir. Maxaa sawirka uu kugu saaran yahay? Maamalyuun baa aragtideeda taageersanta saa dhihi jira, haa waa taageersana, adoon aqoon oo sawirkaagu ii saaran yahay oo Soomaaliya dhan ku eryanayso ad ay garanayna. Horta anigu victimna ma noqon. Ninkaana hadda ka hadlaysana horta cidima haysato. Ee asagaa wuxuu leeyahay qasab ila gabya. Dadkuna waxay leeyihin gabay ma rabno. Qofka fiiri hadda, maxaa Cali gabay ma rabo, aniguna ma rabo, Doobiyana ma rabo.
Baroon Xarfo, bal sug, Baroon Xarfo, sug. Yo, may maqashaa?
Horta ii kaadi.
May maqashaa?
Ilaa ii kaadi.
Qaniiskan
No, kaadi, annaga hadlayna, hadal naga soo dhexgelin. Callaa baa ku yaala namud naagal. Waa qof hadlaya, hadal naga soo dhexgala halkan.
Aabahay caayde, nacala aabahay hooyada.
Mud naagal, callaa aabbaha iyo aabihiiba ku yaal, ey ku dhalay. Mudgal garam garamka toddobada khaniis dhashay.
Khaniis ku
Mudgal.
Jiiska ah ee futadana laga
Gal khaniis oo khaniis ku dhalay ee cantatabka mudgal degan.
Doobiyo inaan ku xigo oo dhamaystay.
Mudgal.
Oo dhamaystay qof.
Dhegeyso, qof waalan oo sida ay raabiya qaba marba ummad meel isaga sheekaysanayso, iska caweynayso oo jawi isaga jirta inta u yimaado qasab ila gabya. War kula gabya mayno. Maag ila qaata, reerkiina reerkayna reer baan caayahay, ila caaya, kula caayi mayno. Marka qofkani asagaa dhiban, ummadda u imaanaya wuxuu kuleeyahay ila gabya, waxaa lagu leeyahay kula gabya mayno. Haye, Mayg ila qaata, kula qaadan mayno. Bal u yaro waxaad tirahdaa dadkan hadday ku dhaheen kula gabyo mayno, dee ciddii rabta inay kula gabayd oran la gabay. Dadkan gabay ma doono inay ku dheheen, niyow oran nagala dultag, ma danaynayne. Mayg ila qaata, ma kula qaadanayno. Reerkaaga waa reer sharaf la ogaaday, kumana caayayno, mana rabna inaan caayno. Maya, kiinaan caayaya, idinkuna kayga caaya. Warniyow ka iyaguna sharaf buu leeyahay, cayna caliyo weeye, waxba kama dhinto. Kaagana caayi mayna, sharaf buu leeyahay.
Waa soo dhacay, waa soo dhacay.
Intaa weeye dhibaatada jirta. Cid haysata ama cid meel la fuulaysa ama cid daba taagan maba jirtaba. Marka qof asagii ordayoo la ila hadla, ila gabya, meeg ila qaata la leeyahay ma rabno weeye. Cid asaga eryanaysa, meel ka daba fuushay, meeg ila qaada leh, kan kan leh ma jirto. Marka adigu waxaa tiri warkaala qolkiyaan ku geenayaa ka gabay, waad ka naxday maadaama uu gabayga xiiseynayay. Dee wuu tegi karaa, kiisuu furan karaa, wuu ka gabyi karaa, ciddii la gabyaysu la gabyi karaa. Kumanaan dhallinyaraa gabaydaa joogta, dee hala gabya ayaga. Kuwani siyaasad bay ka sheekeeyaan. Liibaan waa comedian, dadkani ma gabyaan, gabaya ma raba. Bulshadii baa codka loogu tuuray, bulshadu gabayga ma rabnay tiri. Marka ma qof baa qasab ii dhegaysta aan gabye? Dee kuma dhegaysanayno, umana soo ful meesha inaan gabay dhegaysano, inaan ku caweyno, ku sheekaysanaan meesha u nimid. Yaa qaldan markaa? War hore inoo wada ilmaada reer.
Maya, fiiri abti Brown Xarfow, bointiga inaad fahantaa fiican. Ninka wuxuu raadinayaa laba ubax buu raadinayaa iyo inuu isla kaayo sawiro.
Daahir Maamalyuuda, maamalyuuda, maamalyuuda.
Yo, horta wax yar baan rabaa, wax yar baan rabaa. Okay,
Waxa weeye horta ninkaas la yiraahdo Baroon Xarfo wuxuu sheegay waa runtiis. Ayadoo dadku i eryanayo buu sawirkayga u saarnaan jiray. Weligayna waa jeclaa, intaan TikTok joogana waa ammaani jiray. Maxaa kuu soo haray? Anigu waxaa social median maamul ku arkay TikTok ba, weliba social media kale kuma aragay, TikTok baan ku arkay. Anigoo waxyaalo badan oon ahayn baa layga faafiyey. Marka horta taa raalli ka ahow. Qofku hadduunan dadka raalli gelinin waxa weeye qof jira maahan. Raalli ka ahow kelmadaas aan ku iri. Maxaa kuu soo haray? Abtiliibaan iyo Maxamed Cali.
2017 buu Maxamed Diino sameeyey. Waa 17 wax Maxamed Diino sameeyey, xataa hadda ma waa 17.
Kow, marka ninka la yiraahdo Abtiliibaan iyo Maxamed Cali labadaba TikTok baan ku ogaa, indhahaygaan saaray wixii lagu sameynayay, sidii loo dulmaayey indhahaygaan ku ah. Maxamed Calina caada aan wada hadli jirnay, hadda inkastoo aan baloogay meel walba xataa TikTokayga waa ka baloogan yahay. Marka waxaan idiin sheegaa intaas keliyaan usoo galay inaan dhaho Brown Xarfow, habaryar raalli ahow, inaan kugu khaldamo ma ahan. Weligaa iyo Allaha anoon ku aqoon adoo i taageeraya anaa ku arkay, waana ku mahadsan tahay. Haye, ku soco Doobiyow.
Haa, waa mahadsantahay.
Doobiyow, madaa qaadanaya?
Maamulyuun. Maamulyuun.
Doobiyo madaa qaadanaya?
Haa, wax yar inaad wax yar, wax yar.
Haya, qaado waaya anaa.
Nimayo, horta maamulyuun waa salaaman tahay, sharaf iyo karaamo dushaada ha ahaato. Niyo gabaxoogow, waxaan rabaa inaan wax yar ku weydiiyo. Maxamed Cali oo adigoo hawshan kuma jirtid, ninka la yidhaahdo ma duusha meeshaan soo fuulay, waa tuurtaa, waa soo qabataa, waa tuurtaa, waa soo qabataa, waa tuurtaa. Ma adigaa haya moderatorka oo raba dadka inaad ma aragto qolkaada aan loo imaanin?
Asaga ma ahayn wax tuurayay, anaa tuurayay, anaa tuurayay.
Iyo bal mudgal, inaad mudgal, su'aal baan weydiinayaa.
Naag
Afhayeen uma tiida, ninka waa nin isaaq ah.
Dhalay baa tahay niyo.
Bal waaya, mudgal, horta ninka su'aal baan weydiinayaa. Ma adigaa raba qolkaada inaan la imaanin? Oo dee nin rag ah haddii aad qolkaada sidii ciyaalka ugu ciyaarto, dee qof kasta wuu kaa wareeganaya kaa oo waxa weeye ilaa dadku damiir bay leeyihiin. Marka waa qodob. Qodobka labaad oon rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, buul baa tuurtay, buulkii ma duusha waa laga guulaysta, waa sax. Miyaysan ahayn in hal qof loo daayo qofka? Anigu waxaan qabaa in ay kugu habboonayd inaad even aad xirto ood loo ku xirto oo qof walba shantiisa daqiiqa aad siiso, wuxuu ku hadlaya ku hadlo. Laakiin hal qof in 20 qof labada dhinac looga qayliyo qolkaadana uma fiicno, adiga shakhsi ahaantaana kuma fiicno. Tusaale, anigu qolkayga haddaad caawa joogi lahaydeen oo waxa kugu qaylin lahayn wada Mareexaan noqdaan, tusaale, anaa qalka iska leh, waa inaan xakameeyo oon qofba qofka kale uu jawaabo. Taasna waxa weeye adigaan ku farayaa. Mid baan kusoo laabanaya Baron Xarfo. Baron Xarfow, anoo ninkaan la hadlay aad caytantay, ayadaa anigu kuguma aqoon inaad qofka maaragtay iska maagto ood caytanto. Anigu aabbaha wuxuu yahay ma garanayo, dhimaya noolaaya.
Dhegeysanaade gabaxoogow, ma naaggaa naag ku dhalaan dhegeysa.
Nobel Horniyo aan kaaga baxnay, sug horta.
Eraygan
Daahir, muud ka gal, Daahir, muud ka gal, waa u dhamaysana, muud ka gal, muud ka gal.
Yow gabaxow, qolkaada abuse baa ka jira dee, moogtahay.
Baroor Xarfow, marka anigu hadda kolley waxaan u arkaa nin aad u kululaada, sababtaas bilaa sabab baad igu cayda. Anigu hadda waxaan samayn
Doobiyow. Anoo hadlayaad hadalkaygii oo nina aadan la hadlayno hadlaya intaa soo qabsatay baa hadalkayga xoog ku dhex gashay. Qof aad la hadlaysa ma jiro.
Okay.
Mudiga gal.
Aamus baa mise inaa qofka caydo?
Caytanta dee mudiga gal baan kuri, anaa hadalka watee. Maadaa qof la hadlayay?
Aabe
Dadku waxa fiiri, waxa ay beentu sheegaa intaasaa ka mid war maanoo hadlayaada soo korinin oona kore mudiga gal niyo oo hadalkii ku qabsan.
Dhegeyso, dhegeyso. Aabahay maxaad ku cayda? Aamus baa iyaga.
Dee adaa adaa hadalka soo dhex galay soo maa?
Naga daayo waxaa Bointa ku soco, naga daayo, isku jawaab, bointa ku soco, bointa ka hadal, noo soo gabagabo ku sugayna dobiyo.
War bointiga aan ka hadlaya waxay tahay qolkan qol qaniis buu noqday niyo gabaxow, qol qaniis buu noqday. Adiga iyo Garxajisna meesha anaa ka saaray.
Hooyadaabaa qaniis Ee dhashay baastar.
20 daqiiqa.
Muud iska gal marka, muud iska gal. Daar muud gal, daar muud gal, daar muud gal, daar muud awoodaa la isku sheeganaya. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي. Hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga. War horta baro xarf weynay, baro xarf ninka 30 haystaa la weynay. Maamulihii habartiisaa saaran daa, habartiisaa saaran daa, habartiisaa.
Hooyadaa saaran, hooyadaa saaran.
Ah, dhib mala. Horta niyo aad baan idiin salaamayaa. Maamulyun waa hadashay, baron waa hadlay. Meeshan waxaa ka dhacday codbixin. Annaga waxaan raaligelinaa ama aan xurmaynaa dadkana dhegaysanayo, waxa ay xiisaynayaan inaan usoo bandhigno. Dadka maxay xiisaynayaan saacaddan? Ummaddii Soomaaliyeed way nacday gabay qof dhinta lagu caayayo, gabay qabiil lagu caayayo, waa la nacay. Amar saroo ka soo baxay golaha sare gaangistarada Soomaaliyeed ka soo baxaana lagu mamnuucay. Haddii marka hore laba mid buu lahaa ninkii, inuu marka hore bannaanka ka maro oo iska dhaafo uu yidhahdo ma tartamayo, iyo inuu yidhaahdo wixii halkaa ka soo baxo natiija waan ogolahay. Asagoo marka natiijadii la yidhi gabay ma qaadi karta, afkaaga ku cilbaxo, ninkaa rabtana ku caay, qabiilkaa rabtana wax uga sheeg, ururkaa rabtana wax uga sheeg, inuu haddana gabaygaas oo afkiisa isku aamin waayo, isku difaaci waaye, uu dabadeedna qas iyo qayla halkaa la yimid. Tabardarrada haysato iyo waay aragnimo la'aanta haysato iyo shakhsiyadda uu yahay ku tusaysa inuu marka dambe inta qol soo furto uu qabiil aan waxba u geysan oo aan marti u ahayn oo qolkoodii noo furay oo aan la joognay oo aan u marti u ahayn inuu qolka soo furto caayo, dadnimo xumadiisay tusinaysaa. Niyo marka maamuliyunay waxaan kuu sheegayaa, qofna wuxuusan hayn ma noqdo. Dadkan victimka ah ee la dulmiyo waa dadka nugul waaye. Aniga 200 sano la caayay, 200 sano la caayay, wax walbaa la yidhi, Bajartan waa caayay, Ogaadeen waa caayay, xirsigaasaa iyo adduunka isku caay badannahay, haddana saaxiibaan nahay. Every time saa u kaftannaa. Waxaan u arkaa wax kaftan ah oo caadi ah, wax problem waxaan ilama aha. Haddii marka qofka haddii hadal la yidhahdo, hadalka sida dhimbisha u gubayo dhibaatadeeda leedahay. Anigu waxaan ahay waa garanayaa inaan qof isku kalsoon, bini aadan ah, xor ah, noloshiisa ku qanacsan, noloshiisa haysto, Ilaahay suu abuuray ku qanacsan, cidina aysan waxba ka bedeli karin. Haddii la qayrsho, haddii la caytamo, haddii cirka la tago, inaan waxba laga qaadi karin aan aaminsanahay. Marka dadka ay dhimbishada dhimbisha hadalka u gubaysa ama wax la yidhi waa leecaaye iyo aniga waxaa waaye noocaasi ma ahay nimanyo. Marka anagu danta aan leenaha waxay tahay, maamulyunay, haddaad ku faraxsan tahay iyo dadkiina kale ciddii ku faraxsan, war in qabiilada la caayo oo meytadii la caayo oo Boqor Cismaankii Majeerteen la caayo oo odaygii reer Bicdyahan la caayo oo dhintay oo odaygii Mareexaan la caayo oo odaygii Sheekh Isxaaq la caayo oo Sheekh Ina Cabdulle Xasan la caayo oo Maxamed Siyaad la caayo, haddaad ku qanacsantihiin gobonno iyo daaro difaac in la tahay, annagu daaroodnimada meel looga dhacaan u aragnaa, meel looga dhacaan u aragnaa. Waa edab darro, waa dhaqan xumo, waana suulinay qofka. Marka annaga fiiri, annaga waxaan helaynaa hadda baraan xarfa fiiri, maanta daa 250 helay, qofna ma caayin, dembi ma gelin, oday ma caayin, waayeel ma caayin, gabar ma caayin, qabiil ma caayin, godob ma gelin. Ma sug, haddana libaax baa loo soo diray. Waxaa la rabaa ma duushaa inuu isbaro.
Hawiye irira baa usoo diray dha, fiiri bal fiiri.
Hawiye.
Day inaad saa isku sharfayna day, wiil Hawiye irira ii soo diray.
Saleebaana, Saleebaan wey. Waa Saleebaan.
Saleebaana.
Saleebaana, wallah anaa baa aqaana dhuux, anaa aqaan.
Waraadhe dee horta bal horta isdhegaysta niyo, isdhegaysta.
Saaxiibkay ma duushaa marka iyadoon qabiilna la caayin, cidna la aflagaadayn, meytana la caayin, In la rasiqi karo oo wax siin karo dadka horta ha aaminaan leenahay. Annaguna waa aaminsannahay, annaguna waa aaminsannahay. Aad baan idin salaamaya.
Daqiiqadii dhib, daqiiqadii dhib, daqiiqadii dhib. Mudgala, mudgala.
Daahir Diini baa.
Daqiiqadii dhib niyo, haddaa timide. Anigu meesha waa haddaaba timide niyo, hadal badnidaa niyo.
Daahir Diini, Maxamed Xuseen ku xig Daahir Diini.
Xikmadna ma sheegtide. Muud iska galniyo. War abti kuma nihine, maalinba reer baa sheegataay, muud galniyo. Abti kuma nihin annaga.
Maxamuud Xuseen adeer ku xig Daahir Diini oo kaasoo
Waa muud iska gal.
Isku ra'yi baa tiimka labadii laga xishooniyo.
Waryaa muud gal niyo.
Maxamuud Xuseen adeer laguma maqlaye.
Maxamuud, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marka laga baxo.
Waxaana weydiinayno, nilma sheekaysan karo ninka, laba nin baa isku ra'yi baa tiim.
Caadi baa u sheekaysanaa, no, ma jirto caadi. Su-aal baa caadi ku weydiinaya, caadi baa iskaga sheekaysanayna.
Si Daahir daqiiqadiisa sii bal.
Inadeerow.
Daahir Diini baa
Baron, may Baron waa siinaya, abti baan Baron waa u ogolahay.
Abti qaal, su-aasha basa weydiinayaaba.
Wareedhe, Baron. Wareedhe, Baron waa siinayaa, sababtoo ah waxaa dhashay in adeertay Cumar Xamuud aa dhashay.
Inaad waxaan ku
Baron qaada abti.
Waay waay.
Waxaan ku weydiinayaa abti, aad baa umahadsantaha, sharaf ikraama. Waxaan ku weydiinayaa Xirsiyow, inadeerow, gabay ma rabno walaalow, haddaa gabyeysid meelaha ku gabay, meeg ila fadhiisto walaalow, meeg ma rabno, reerkaaguna waa sharfayin, ma rabno inaan cayno. Gabayga buul igu tuura, buulkii ha loo kala codeeyo, waxaa loo codeeye noo gabay. Walaalow, ma dembi baa cid ka galnay markaa? Haddaan ku hadda Xirsiyow, haddaa idhahdo hadda gaadsa ma caayayaay, ogaadeen caay, hadday dhahdo aan ku idhahdo walaalo ogaadeen waa sharfayin, ma caayayo, aan ku idhaahdo meegna ma rabo, gabayna ma rabo, ciddaa doontaan isla gabayo, meelaha isla aada gabaygaagii, adiga dadka gabayga raba la gabay, ma dembi baa? Su-aasha ku weydiinaya.
Okay, muudgal marka. Aarow fiiri, horta waxaa khalad aba cidda tartanka kugula gashay inaan la gabin, in la gabiyo adoo gaasan ah, inaan ruuxaasaa khaldan, aduma khaldid. In la gabyayo, inaan la gabyayn, adoo laguma weydiinayo. Inaa marka in la suwaala lama rabe. Mayga waa qaadateene, anuu Sheekh Umul mihii su-aalaha weydiinine. Waxaa samaysaa mayga Daahir
Horta haddaay su-aal ku weydiinaya, haddaayey markaan halkan wada joognay.
Niyow, nagala tag niyow, waxaad waa Daahir Diin.
Maya, markuu yiri
Idaa marka abtiyo, hal daqiiqo, hal daqiiqo qof baa qaadaya, hal daqiiqo hadlaya.
Naga gal muud.
Niyow fiiri, niyow waxaan joognaa, fiiri, idinku Maraykan baa joogtaan, annagana Yurub baa joognaa. Majority leading minority vote baa heshiis lagu galay, vote baa la galay. Soomaali baa arrintii loo bandhigay. Soomaalina waxay dooratay inaysan gabay iyo oohin iyo calaacal iyo waxaanan dee raad lahayn inaan la dhegaysan baa go'aan lagu gaaray. Wuxuu yidhi mar labaad ha la ii tuuro. Mar labaadkii baa loo tuuray, aakhiraa laga xiray. Ilmaadayaalo, marka qof aan hiilo lahayn oo aanan loo hiilin karin oo aanan dadnimo lahayn, ilmaadayaalo, maaha dadka inaan la soo doonataan ogaadeen. Meeshaan waxaa u taallay baryo iyo oohin iyo lacag ha lay siiyo iyo guriga korontadiisa layga bixiyo buu meesha la joogay. Tiina waa soo xirantay. Ciddan boo maqlaysa, ciddan boo dhegaysanaysa, ciddan boo wax ku darsanaysa, midna lama arko. Sumina garan waxba. Markaa aniga yaan la odhan Daahirdiin baa wax qashaade. Qolkaa nin baa iska leh, nin Isaaq ah oo landheera ah oo Generaal Gabay Xoog la yidhahdaane. Nin walba fakarkiisa iyo caqligiisa iyo nidaamkiisu buu ku hadlaa oo uu ku doodaa. Soomaalina qabiil waa ka tagtay niyow. Tan labaad, aniga qabiilkaana igula soo ordaysaan. War anigu Hawiyana waa ahay niyow, wiil Cumar Maxamuud oo reer Qalafo halkaa deganna waa ahay, labadana waa ku faraxsanahay. Ninkii marka dhiban oo meeluu ka hoyday iyo meeluu ku harsadala oo hal caafada ay u shidan tahay, caafadda ay u shidan tahayna ay Etoobiyaan xukumaan, adeertay ninkaa ma ahi anugu. Hadalka intaasaa idin leeyahay. Aan dhamaysta hadda hadalka. Maxaa hiidku muxuu ahaa degdeg ah?
Dama hiid maahe. Muudka yar galteeleele saddex
Armuudgal, armuudgal, naagyow, naag ku dhalay, muudgal, muud iska galniyow. Midkaan ay futaydaashaa u qoran tahay muud iska gal.
Xoog may Maqlaysaa iga Dairo? Dairo, su-aal baan kugu darayaaba. Ninka asada agah buu yidhi in agah ereyga la yidhaha la isticmaalo iyo inaan la isticmaalin xataa bul waa u tuuri kartaa. Waayo dadku waxay codaynayaan aga inaan la isticmaalin mar dambe.
War hadalka noo dhiiba.
No aga.
Xogow siida, gabaxoogow siida muurka.
Ikaadi.
Gabaxoogow siida.